Marka magacooda la maqlo, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya dhaqaalaha shidaalka, magaalooyin dhalaalaya, iyo taajiriin hantidooda aan la koobi karin. Laakiin in yar baa og in dhulka maanta loo yaqaano Kuwait uu mar ahaa dhul saxara ah oo ay degganaayeen beelo reer guuraaya, xilli aysan jirin wax shidaal ah, koronto, ama dhisme dhaadheer oo cirka isku shareeray. Sheekada Kuwait waa mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ee dunida Carabta. Waa sheeko ku saabsan sidii reer guuraa ay isugu beddeleen ganacsato waaweyn, taajiriin, iyo dadka ugu hodansan adduunka. Maanta muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa taariikhda dalka Kuwait, bilow ilaa dhammaad, ilaa duulaankii ay Ciraaq ku qaaday. Haddaba hadday tahay markii ugu horreysa aana soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media, muuqaalkana like saar. Kuwait waa dal yar oo ku yaala geeska waqooyi ee Khaliijka Carabta. Inkastoo uu yahay dhul aad u yar, waxa uu leeyahay taariikh dheer oo qani ah, waana mid ka mid ah waddamada ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Qarnigii 17aad, beelo reer guuraa ah oo u badan qabiilka Bani Khaalid ayaa degay gobolka maanta loo yaqaano Kuwait. Qoyska Al-Sabah oo ka tirsan jilibka Anisa ayaa yimid sanadkii 1716kii, waxaana noqdeen hoggaanka deegaanka. Sanadkii 1756dii, Sheikh Sabah ibn Jaabir ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo hogaamiyihii ugu horreeyay ee rasmi ah Kuwait, taasoo la arkay inay tahay xilligii dhabta ah ee saldhigga boqortooyada Kuwait. Qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad, Kuwait waxay noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah, iyadoo laga dhoofin jiray alaabo badan oo ay ka mid yihiin qoryaha, kalluunka iyo qalabka maraakiibta. Waxaa xusid mudan in Kuwait ay isku dheelitirtay xiriirka ay la lahayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo midii Ingiriiska. Inkastoo boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay sheegan jirtay inay Kuwait hoos timaado, haddana waxaa si dhab ah u maamuleysay si madax bannaan. Sannadii 1899kii, Amiir Mubaarak Al-Sabah wuxuu la saxiixday heshiis Ingiriiska, kaasoo si rasmi ah uga xidhay Kuwait ilaalada Britishka, isagoo doonayay inuu iska ilaaliyo duulaan kaga yimaada boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo dariska kale. Britain waxaa la wareegay siyaasadda arrimaha dibadda ee Kuwait, iyagoo toos ula wareegay dhammaan siyaasadda iyo wax kasta oo ku saabsan dalka Kuwait, taasoo u suurto gelisay dalku inuu si tartiiba u kobco, laakiin madax bannaani buuxda uusan haysan oo uu gumaysi reer galbeed ku jiro. Sannadii 1938dii waxaa laga helay shidaal Kuwait, inkasta oo dagaalkii labaad ee adduunka uu dib u dhigay soo saaristiisa. 1946dii, shidaalkii ugu horreeyay ayaa si rasmi ah loogu dhoofiyey dalka Kuwait. Tani waxay beddeshay muuqaalka guud ee dalka, dhaqaalihiisa iyo mustaqbalkiisa. Dakhligii shidaalka ayaa loo adeegsaday dhisidda kaabayaasha dalka sida waddooyinka, cisbitaallo, iskuullo iyo adeegyo kale. Sannadii 1961dii, Kuwait waxay si rasmi ah u heshay madax bannaanida kadib waa sanad kadib markii Soomaaliya ay heshay madax bannaanida. Ciraaq ayaa markiiba sheegtay inay Kuwait tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, taasoo keentay xiisado dagaal. Britishka iyo dalal kale ayaa taageeray madax bannaanida Kuwait. Dastuur ayaa loo qoray, baarlamaan ayaa loo sameeyey, waxaana bilaabay nidaam dowladeed oo casri ah. Intii u dhaxaysay 1960meedyadii ilaa 1980meedyadii, Kuwait waxay noqotay mid ka mid ah dalalka ugu qanisan adduunka, iyadoo aad ugu wacan tahay dakhliga shidaalka, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada bulsho ay si weyn u horumariyeen. Dhaqanka furan ee Kuwait iyo xorriyadda saxaafadda ayaa sidoo kale lagu xasuustaa waqtigaas. Agoosto 2deedii 1990kii, Ciraaq oo uu hogaaminayay Saddam Xuseen ayaa duulaan ku qaaday Kuwait. Ujeeddadu waxay ahayd in Ciraaq ay la wareegto hantida shidaalka Kuwait iyo baddeeda. Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay duulaankaas, waxaana loo sameeyey isbahaysi caalami ah oo 34 dal ka kooban si loogu xoreeyo Kuwait. Dagaalka oo loo bixiyey Operation Desert Storm ayaa bilaabmay Janaayo 1991dii, waxaana Kuwait lagu xoreeyey Ciraaq 27dii February 1991dii. Kuwait waxay wajahday burbur weyn, balse si dhaqso ah ayaa loo bilaabay dib u dhis. Hantidii la boobay, xarumihii la burburiyey iyo nidaamkii dowladeed ayaa la soo celiyey, waxaana sidoo kale la adkeeyey nidaamka ammaanka gudaha. Sannadihii dambe, Kuwait waxay isku beddeshay dal kobcaya dhaqaale iyo maalgashi ahaan ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba ku yeeshay.
Waxaa sii xoogaystay nidaamka dimuqraadiyadeed, iyadoo baarlamaanku yahay mid firfircoon oo mar kasta qaar lidi ku ah xukuumaddiisa, taasoo keentay inay tahay dal Caraba oo ilaa hadda lagu maamulin diinta Islaamka, sida dalal badan oo Carab ay ka jidho ay la mid yihiin. Si kastaba, dalku wuxuu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin musuqmaasuqa, sicir barar, shaqo la'aan dhalinyarada iyo isbeddelka cimilada. Sanadkii 2023-dii, Sheekh Mashaal Al Maxamed Al Jabar ayaa Al Sabax ayaa noqday amiirka Kuwait kadib geeridii Sheekh Nawaaf, wuxuuna ballan qaaday dib u habeyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waqtigan la joogo, Kuwait waxay weli leedahay nidaam boqortooyo oo dastuuri ah, dhaqaale ku tiirsan shidaal iyo dadaallo lagu ballaarinayo dhaqaalaha aan shidaalka ahayn. Kuwait waa dal leh taariikh dheer, kobac dhaqaale oo la yaab leh, iyo safar siyaasadeed oo adag, laga soo bilaabo reer guuraaya ilaa dal casri ah awood badan. Kuwait waxay leedahay sheeko taariikh ah oo mudan in la xasuusto. Saaxiibayaal, muuqaalkan halka ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.